Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa oo aan ku balansanayn inaan ku bilaabno QuickBook. QuickBook maanta waxaan bilaabaynaa sida company-ga loo samaysto. Markaad QuickBook doonaysid inaad isticmaashid, sida loo samaysto QuickBook. QuickBook markaad doonaysid inaad isticmaashid, sida loo samaysto ayaan maanta ku bilaabi doonaa. Maanta steps by step ayaan bilaabaynaa. Marka sida company-ga maanta loo sameeyo ayaan ku bilaabaynaa. Sida company-ga loo sameeyo. Sida company-ga loo sameeyo markaad isticmaalaysid QuickBook iyo markaan company-gii sameyno, waxaan haddana sameyn doonaa QuickBook dashboardkiisa amba softwareka bahalkiisa ayaan sharaxi doonaa. QuickBooka desktopkiisa marka featureskiisa wixiisa oo dhan baan sharaxaynaa, qaybaha u qaybsamo oo dhan ayaan sharxi doonaa markaan. Markaas waxaan leenahay la socod wanaagsan. Markaad QuickBooka joogtid, QuickBooka markaad joogtid ee halkaa aad joogtid, QuickBook waa kaas, waa QuickBook Pro 2012 baan isticmaalaynaa, kii aan sanad toddobaadkii hore ku shubnay computerka aan softwarekii casharkii hore ini softwareka laftigiisa toddobaadka casharkii hore ku jira la soco. Marka QuickBook waxa weeyaan markaad saa laba jeer ugu dhufatid, laba jeer haddii saa ugu dhufatid, uu kuu soo dhigaya sida loo furo programmada. Cid walba way garanaysaa, wax saa weyn maaha, laakiin haddana markaad laba jeer saa u click garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa sidaas uu kuu soo dhigayaa. Kabacdi markuu kuu soo dhigo waad sugaysaa. Marka saa sugtid wuxuu kuu soo dhigayaa, inta kuu soo dhigaya waad sugaysaa, wuu inoo soo baxayaa. Markuu inoo soo baxo QuickBookgeeni, inta uu socdo ayaan sugaynaa. Marka socdo wuxuu kusoo dhigayaa calaamadda yar buu kusoo dhigayaa, QuickBook recently downloaded buu kusoo dhigayaa. Marka waxaad samaysaa install later dheh, version cusub ma ka dhignaa buu leeyahay. Marka saas kugu soo dhigaya. Markan uu kusoo dhigo displayga koowaad ee uu kusoo dhigay marka aad QuickBook sida usoo furtid waa kaas. Marka saa QuickBook usoo furtid, wuxuu ku siinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan sida creating new company, sida companyga cusub loo sameeyo, waa qaybta koowaad. Qaybtan labaad waxa weeyaan sida mid hore loo furto oo kugu sii jiray loo furo, iyo sida loogu restore gareeyo company sii jiray, company aad ku isticmaali kartay aad hore usii isticmaasho, doonaysa inaad softwareka cusub ama computerka cusub ee kusoo wareejisay aad ku shubayso, datadana halkii kasii wadaya oo companyga halkii kasii soconaya, kanaad isticmaalaysaa. Amba haddii aad doonaysid inaad isticmaashid, kaasaad isticmaalaysaa. Haddii aad doonaysid sample weeyaan, open sample files weeyaan, waa company sample ah. Markaad doonaysid inaad company sample furatid weeyaan. Markaan company maanta sample aad furatid, kaasaad doonaysa. Markaad halkaa ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigaya inta company ee sampleka. Imika kani wuxuu inoo soo dhigay 2012, dhowr qaybood buu inoo soo dhigaya, laakiin badanaa labada qaybood bay kusoo dhigaya. Haddii aad product u baahan tahay iyo haddii aad service u baahan tahay, labadaa ugu sareeya ayay kusoo dhigayaan. Dhammaan software badankoogu, inta ugu badan softwareada kale, labadaa sare ayay kusoo dhigayaan. Markay labadaa kusoo dhigaan, laakiin kan imika uu maadaama 2012 yahay, wax fara badan buu inoo soo dhigayaa. Marka waxaad dooranaysaa kolba kii aad doonaysid. Haddii uu service yahay, waxaa sample of product ah. Haddii wax product ah ama alaab ku saabsan yahay, kaasaraad qaadanaysaa, tusaale ahaan kaasoo kale la isticmaalaysaa. Haddii wax service yahay ama isbitaal of service yahay, wixii adeeg bixiyo dhan baa service la yirahdo, wixii alaab iibiyana product baa la yirahdaa. Saas marka hore u kala garo. Kan saddexaadna waxa weeyaan non profitka, waayo waxyaabii NGO-yada aan faa'iidada lahayn ee waxaan faa'iido laga raadinayn. Kan waa service laakiin faa'iida laga raadinaya. Kan waa product laakiin faa'iidana waa laga raadinaya, laakiin non profitka cidi faa'iido kama raadinayso. Contractkaas waa heshiisyada kombaniyada, companyga contractka gala, contract siduu alaabta u dhameeyo, contract siduu saabsan manufactureka, wax soo saarka. Marka warshadu alaabta soo saaraysana, kaas qaybtaas isticmaalaysa, sample ahaan bay u qaadanaysaa. Kan lama isticmaalayo totally, wax datana lama gelinayo, tusaale ahaan unbaad u qaadanaysaa. Haddii ay wax yar kugu adkaadaan ayuunbaad tusaale ahaan u qaadanaysaa. Marka siduu systemka u geliya ama halkaa u isticmaalay ama reportkaas siduu yahay unbaad eeganaysaa, laakiin wax kale ma leh. Kan kalena waa wholesaler ama distributors, bakhaar jumladla ah amba qayqaybiye ah weeyaan. Kana waa shirkad consultant iyo la talinta iyo waxaa qaabilsan engineerka iyo architectka dad waxaa qaabilsantay, qaybtaasaad isticmaalaysaa. Haddii aad designerka amba advertising, xayeysiis oo kale bixisiis, sida sagaljad oo kale amba.
Asal oo kale, kuwaas oo kale kana isticmaalayaan. Law shirkad sharciga u dooda tahay ama law firm oo shirkadda sharciga iyo waxaas ku dhaqataa tahay. Haddaad tahay tafaariiqlina, taa hoosaad isticmaalaysaa. Haddaad labadanba waa isku mid. Tafaariiqla doonaya inuu summary-ga saleska lagu soo siiyo, in alaabta aad iibsay maanta lagu soo koobo, summary baa ku jira. Tan kalena xabad xabad buu kugu sheegaya markaad qaybtaa qaadid. Marka ma doonin maanta sample kuma tusayo. Waxaan doonaynay sida casharkeena ciwaanka uu lahaa title, sida company cusub loo abuuro adiga oo isticmaalaya QuickBook. Taas maanta doonaynay. Markaad doonaysa inaad QuickBook samaysid ama company cusub sida loo sameeyo QuickBook companyga cusub, waxaad ku dhufanaysaa taa create new company, hal mar click garaynaysaa. Markaad hal mar click garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa qaybtaas kusoo dhigayaa. Qaybtaas markuu kusoo dhigo, kani waxa weeyaan si dhaqsa ah iigu start garee. Waxyaabo badan su-aalaha xagga dambe baad ka buuxinaysa oo ku weydiinaya. Haddaad tirahdid advanced setting, wuxuu noqonayaa xabad xabad buu ku weydiinayaa. Saleska miyaan kugu daraa? Payrollka miyaan kugu daraa? Waxaad madaa ship garaynaya, ship ama deliveryga madaa sameynaya? Mise waxyaabahaas oo dhan baad yes iyo haa iyo may, haa iyo may, haa iyo may midho kuu soo qoraya. Tanna waxa weeyaan waa optional. Iyada waxaa la isticmaalaa marka aad doonaysid, waa other option weeyaan, waa option kale. Waxaana la isticmaalaa marka aad doonaysid Peachtree-gaagii aad hore ugu isticmaali jirtay, Peachtree-gii kuma softwareka kale aad u isticmaalaysay, haddii uu kugu progressna company kugu dhamaystirnaa, aad doonaysid inaad QuickBook u bedeshid, ayaa qaybtan la isticmaalaa oo halkan laga geliyaa. Haddii aad Quicken la yirahdo, Quicken uu jira, Quicken kaasoo la yirahdo, Peachtree la yirahdo, small business, any software kasta ood isticmaalaysid, haddii aad doonaysid inaad QuickBook u bedeshid, ayaad option ka isticmaalaysa. Marka kan waa advancing. Marka imika ma isticmaalayno. Kan kalena waxa uu noqonayaa ka marka imika ugu fudud ayaan isticmaalaynaa ee aan qof walba ee same companygiisi, companygiina uu noqonayo mid uun la mid ah kuwii kale, waxa weeyaan Express. Expresskaasaan isticmaalayna. Marka Expresskaasaan hal mar click garaynaya. Markaan Expresskii click gareeyo, wuxuu iisoo dhigayaa tablekaasuu iisoo dhigayaa. Tableka markuu iisoo dhigo, marka ugu horeysa waa company nameka, magaca companygaad halkaa ku qoraysaa. Marka maanta waxaan doonaynaa companygan samaynayno Liibaan in company inaan samayno la yidhaahdo Liibaan Company ayaan doonaynaa. Liibaan Company baa halkaa magaca ku qoraysaa. Markaad magaca ku qoratid, halkan waxaad dooranaysaa companygaagu uu yahay ayaad samaysaa. Haddii eeg marka meesha aad ku qoraysid aad garan weydid, help choose baa jirta. Saasaad help choose ku dhufanaysaa, wuxuu ku tusayaa optionska wixii aad doonaysay. Marka halkan waxa weeyaan companygaagu muxuu qaabilsan yahay, shirkadaadu maxay tahay, ma manufacture baa, ma product baa, maxay iibisaa? Nin maba garanaya industrygaasaad tiri. Waxaad oranaysaa halkaasaad help ku dhufanaysaa. Help markaad ku dhufato, companyga aad doonaysid oo kale, haddii aad doonaysid inaad accountant tahay ama shirkada accountant ka shaqeysa, halkaas dooranaysaa. Haddaad doonaysid inaad agriculture doonaysid, agriculture. Haddaad doonaysid automatic sales, haddaad construction doonaysid, saas. Iminka inagu companygeenu waa product, maadaama alaab iibinayno amba wholesaler. Marka saas oo soo raacinaa. Marka haddii aad product doonaysid, productgaas based on productgaas doonaysa. Haddii aad distributed inaad qayqaybin alaabta, inagu alaab ma lihin, laakiin waan qayqaybinaa. Hadduu tafaariiqle ama shop yahay ama online wax e-commerce wax ku iibin, kaasaad qaadanaysa. Marka imika waxaan doonaynaa inaan qaadano productgaas aad qaadanaysa, waana generalka. Labadanba general product iyo service waa isla waa. Waxaad dooran kartaa si ganacsi general ahaan oo nooc doono waxa uu sii qaybsamay, labada guud baad qaadan kartaa. Kabacdi halkaa markaad ka dooratid, okay baad siin kartaa. Halkan muxuu kugu qoray? General product uu kugu qoray, waa mid guud. Haddii kalena haddaan ku qoranayaba general product. Halkan kalena wuxuu kuleeyahay companygaaga noocee weeyaan, companyga yaa iska leh. Companyga waxaa yahay saddex company. Ganacsigu wuxuu qaybsamaa saddex. Saddexdaas wuxuu yahay sole proprietorship. Saddexdaas uu qaybsamaa sole proprietorship ama dhowr, afar weeyaan ilaa shan weeyaan. Sole proprietorship weeyaan, ma ninka ma keligaabaa iska leh, ma heshiis baa ku tihiin, ma group keliya taale, laakiin liabilitygana limited liability LLC weeyaan, limited liability company weeyaan LLC gu. Ma multi members baa, ma groupyo fara badan baad leedihiin oo haddana limited liability company ah oo ganacsigiinu awoodiisu xadaysan tahay. Corporationkaasuna waa wada shaqeyna ama shirkado wada shaqeyna. Sole corporations, nin keli keliya haddana wada shaqeynaysa. Non profit baa mise waa other waxyaabaha kale oo ka shaqeysta. Marka iminka companygeena haddii aan idhaahno waxaaba le Cabdi keliya taa iskale, anoo keliya taa iskale companyga, waxaan ku dooranaya taasaan dooranaya sole proprietorship. Halkan waxaa geliyaa tax ID ga la geliyaa. Tax ID inagu ma lihin, Laakiin markaad wadamo kale joogtid ee aad ka shaqaynaysid, QuickBook waa must inaad gelisaa. Waad gashanaysaa si uu kuu fudaydiyo oo kuu fahmo. Kabacdi waxaad oranaysaa continue baad oranaysaa. Tan haddaad iskaga boodid, waxba kuma xidhayo, wuu kuu dhaafinaya. Marka wax kuma oranaya. Marka stepiskaas kuu raacinayaa, stepiskaasuu ina raacinayaa. Tell us, sheeg buu leeyahay, contact informationkaaga buuxi, haddana information ku dar, kadibna bilow companyga. Kabacdi markaa ugu horeysa waxaan oranaynaa continue, sii soco. Continue markaan samaysanay, wuxuu ku samaynayaa companygii inoo sameeyey, Liibaan Company inoo sameeyey. Liibaan haddaad doonaysa inaad wax ku dartidna, waa weeyaan Liibaan Company, Liibaan General Trading Company baan ka dhigaynaa. Markaad doonaysa inaad wax sii dheerayso, Liibaan General Trading Company baan ka dhigaynaa. Ma saasaad uga dhigaysaa. Haddii meesha ku yaala sheegaysaa, Hargeysa Center, Central Hargeysa baa iskaga dheh. Central Hargeysa way ku yaalaa, Central Hargeysa magaalada ku yaala citydana iska qoro oo informationkaaga iyo meesha lagaa soo helayo. Zip codekaasu iminka inaga wadamada gaarka weeyaan. Waxba Maraykanka oo kale marka joogtid, code kasta, wadan kasta, region kasta wuxuu leeyahay zip code. Marka iminka waxba ma qorayo, uma baahni anu ma qorayo, waayo keenan halkan Maraykankaana waad bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa other country baa ka dhigaysaa. Soomaaliya lagama soo helayo, laakiin haddaad doonaysid other country baad doonaysaa. Wadamada Afrikaanka badankooda lagama soo helayo. Soomaaliya ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto amba cid kasta ha noqoto, lagama soo helayo. Kabacdi marka waxaad doonaysaa inaad halkan phonekaagaad gelinaysaa, nambaradaada saas kale ugu qoranaysaa, saasoo kale ugu qoraysaa. Ani lambarkayga maaha imika, waa nambarka waan ku nasiibiyun, waxba amoodina. Barnaamijkeena ka waxa weeyaan Kafaa'id Aqoon oo Gmailkeeni baan halkan gelinayaa, gmail.com. Website-keenina waxa weeyaan ka www.kafaidaqoon.com. Markaasa aad informationkii oo dhan u wada gelisid, markasta informationkii oo dhan aad u wada gelisid, waanaad iskaga boodi kartaa. Waxba magacaas bay muhiimad u tahay oo waxaan oo dhan baad iskaga boodi karaysaa haddaad doontid, laakiin aday ku fiicanta markaad reportka soo saartid kuu soo baxayo. Kabacdi waxaad oranaysaa companygii profilekiisii samee, create company file. Mar labaad haddana ku dhufanaysaa create company filekiisii samee. Xoogaa yar buu ku qaadanayaa, 100% buu noqonayaa. Intaasaan sugaynaa in yar intuu saa uu yara dhaqaaqayo. Kolba waxay ku xiran tahay siduu u fudud yahay computerkaagu. Marka horuu datada inoogu shubaya computerka. 50% buu gaadhay. Intaasaan sugaynaa. Stepiskii imika ugu fududaa baan soo raacnay, habka ugu fudud ee loo sameeyo QuickBook companyga loo sameeyo. Marka loo sameeyo ayaan soo raacnay. Qaybta kale ee step iyo stepna haddii aad u baahataan cashar kale kasoo qaadanaa, laakiin kana inagaga filanba. Wixii kaloo dhanna xaggan ayaan kaga filinaa. Iminka 100% wuu dhammaaday. Markuu 100% saa u dhammaado oo kugu install garaysmo siinaya, kan uu kuu soo dhigaya, kan uu kuu soo dhigayo waxa weeyaan informationkaaga ku dar, warbixintii informationkaaga kaa weeyay. Haddii aad information aad hayso, waad ku daraysaa dadka shaqada businesskaaga ka shaqeeya oo employeega, magaca customerkaaga ayaad gelinaysaa. Employee customerkaaga ayaad halkan gelinaysaa. Halkanna inventorygaaga ku dari kartaa, productigaaga iyo wixii haysay, iyo halkan waxaad ku dari kartaa account payable. Intan oo dhan waxa weeyaan waad ku dari kartaa. Oo haddana imika ku dhufano customer, customerkiina geynaya halkan inoo sameynaya. Wuxuu noqonayaa haddii aad ku haysatay Gmail datadaada amba Excel ku haysatay, Excelkaas automatic ahaan baad ugu soo share garaynaysaa, soo dhacaya oo datadii ku diyaar garaysana haysatay. Haddaad companyga haysatidna waxaan ku siinaya. Marka kan imika uma baahnin inagu, si ugu fudud baan mar walba isticmaalaynaa, wadada ugu fudud. Waxaan oo dhan ma buuxinaysid. Starting and working baad u bilaabaysaa, ku dhufanaysaa start and working. Markaad ku dhufatid, wuxuu kuu soo dhigayaa home pageka. Home pageka QuickBook kuu soo dhigayaa, wuu kuu dhammaysan yahay, companygu kuu setup garaysan yahay. Wax waloo datana way kugu, wax data kuma jiraan, waxba kuma dhex jiraan companyga, laakiin companyga waa kuu diyaar. Iminka wuxuu u diyaar yahay inaad gelisid informationkii iyo uu doonayaa. QuickBook informationka marka hore adaa gelinaya. Marka informationka adigu aad gelisid, isagu wuu kuu xisaabinayaa, wuu ku nidaaminayaa, wuu ku report garaynayaa. Marka waxaan doonayay inaad markaad halkaa aad timaadid, sidaan in screenkan aynu baranno. Kan wuu kuu soo birayaa Quick startingkan uu kuusoo dhigay, pop upka uu kuusoo dhigaya laftigiisu waa kan imika ina soo dhigay, soo bixin. Waxaan wax saa imika weyn ma tarayo. Waan doonaya inaan waxaan doonaya waa QuickBook. Haddii aad doonaysid sidan waxaan u wada shaqeynayaa systemkan iyo nidaamkan aad doonaysid, ayuunbu information ku siinaya. Kani warbixin weeyaan. Tani waa track in weeyaan. Markaad doonaysid inay lacag ay siday lacagta kugu soo gelayso, companygii ay lacagta usoo gelayso, siduu sameeyaa? Wuxuu qoraa in warqad invoice uu qoraa. Warqad invoice markuu qoro, warqadii qaansheegada, marka kadibna lacagtii buu qaabilaa. Markuu lacagtaa qaabilo, customerka ayuu eegaa. Waa intaas customerkii, view customers, customerkii buu eegayaa lacagtiisii iyo alaabtiisii wuu eeg, checkingkeeda weeyaan. Kabacdi marka taas wax weeyaan ayaa la yidhahdaa waa maxay? Waa customer from the waa lacagtii adiga aad adigu leedahay ee weeyaan. Tan kalena waxa weeyaan lacagtii ay dadku lahaayeen unbaad isticmaalaysaa iminka. Markan kalena waa taadadu leedahay. Enter biilkiiba la gelinayaa, oo tii adiga lagugu eeg, sorry, tani waa ta adigu aad leedahay, tanna waa tii adiga lagugu lahaa. Biilkii baa la gelinayaa, checkgii baad u qoraysaa, check registrationka la eegayaa, orderkii baad samaysaa. Waa markaad alaabta dalbanaysid tan, tanna waa marka aad adigu customerka ka iibinaysid. Saas ay noqonaysa. Marka waxaan tani wax pop upkan waxba information muhiima kuma siinayo, waan iska xidhaynaa. Markaad kaa iska xidhid, waxaan doonaynaa, aan doonaya in aynu sharaxno displaygan home pagekan. Marka kuu soo dhigo amba QuickBook uu kuu furmo, informationkiisa maxay yihiin iyo waxyaabay kala badan ayaan doonayaa inaan sharxno. In yar baan sharxaynaa. QuickBook home pagekiisu marka uu kuu soo dhigmo waa sidan. Home page baa qaybtan la yidhaahdaa marka kuu soo dhigo. Marka waxaan doonaynaa inaan sharaxno qaybta dusha sare waxaa la yidhaahdaa title bar. Qaybtan ku xigtana waxaa la yidhaahdaa title barku waa qaybtaa sare ilaa magaca companyga iyo QuickBooka magaciisa iyo maximize iyo minimize-ka. Qaybtan ku xigtana waxaa la yidhaahdaa menu bar. Menu barka oona waa qaybtaas ku xigta ayaa la yidhahdaa menu bar. Qaybtaasna menu bar baa la yidhahdaa. Qaybtan menu barka la yidhaahdana ilaa kuwa kusii jirta intan maxal kusii jirta. Iminka marka list tago, waxaa kusii hor jira waa menu barkiisi. Mid walba menugiisii leeyahay. Step step, xaba xabad baynu qaadan doonaa. Intan oo dhan waxaa la yidhahdaa menu bar baa la yidhahdaa. Qaybtan ku xigta ee aynu baran doono waxa weeyaan home pagekii. Intan weyn home pagekii baa la yidhahdaa. Wuxuu u qaybsamaa afar qaybood buu home pagekan u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan vendorkaas. Vendorku waxa weeyaan companyga alaabta laga soo iibsado ama suppliers baa la yidhahdaa. Alaabta laga soo iibsado ayaa la yidhahdaa vendor. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa customer, waa macmiilka, siduu u shaqeynayo, siduu alaabta inooga iibsanayo iyo sidaan alaabta lacagta uga qaadanayo iyo siduu lacagta u bixinayaba iyo siduu u dalbanayaba alaabta. Qaybtan saddexaad waxa weeyaan employee, waana employeega, shaqaalahaaga weeyaan, sida timekooga aad u gelinaysid iyo payrollka, sidaad alaabta markaad lacagta siisid aad u gelinaysid. Qaybta afraad waxa weeyaan companygaaga informationkiisii, chart of accounting, korarka amba lambarada amba ledger accounting waa la yidhahdaa accounting haddaad garanaysid, service itemka iyo serviceka waxyaabaha aad bixisid iyo serviceka, easy saverka, si dhaqsan inaad u save garaysa doonaysid, iyo QuickBook iyo mobilekiis, waxyaabihii aduu companygaaga khuseeya waa qaybtaas. Qaybtan kale waxa weeyaan bangiga. Wixii bangiga khuseeya oo dhanna waa qaybtan, sida lacagta loo report garaysto, sida jeega loo qoro, sida loo check gareeyo jeega, qaybtaas kalena weeyaan. Halkaas waxaan kusoo gebagabanaynaa QuickBookgeni sida loo sameeya ahaa. Maanta casharkan kusoo qaadanaynay sida loo sameeyo companyga. Companyga waan sameynay, marka waa diyaar, Liibana Company waana diyaar. Marka waxaan la soco fadlan casharka dambe sida datada loo gelinayo companygeena Liibaan Company, Liibaan General Trading Company, sida loo gelinayo datada casharka dambe insha Allah la soco. Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon, saaxiibadaana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.